Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laba arrimood ayaan doonaya inaan ka hadla kaliya. Saddex maaha, afar maaha, shan ma aha. Ninka la yidhaahdo Maxamuud Tarsan oo laga dhigay safiirka Kenya Soomaaliya u fadhin doono uma baahna horta buuq iyo qaylo uma baahna. Dadka Soomaalida waxaan leeyahay ninka ha loo kaadiyo, ha la sugo. Anaa idinka aqaanaa fudeedka Tarsan, idinka aqaanaa. Meeshaas uu safiirka looga dhigay fadeexad iyo ceeb ayaa Tarsan ka raaci doonta. Sababtaa idiin sheegayaa, Tarsan waa nin fudud. Meeshaasi mataqaanaa safaaraddana musuq maasuqa ka jiro, musuq maasuq xoogan oo qofka safiirka ka ah Kenya inuu musuq maasuq gala mooye si kale soo maaray karo. Horta qodobka musuq maasuqa kow, Tarsan waa ku ceeboobi. Labo, Tarsan meesha siyaasiyiin mucaaradaha joogo afka la geli. Siyaasiyiintana baasaboorray haystaan oo Yurubiyan iyo Maraykan iyo Kanadiyan waxaasay haystaan, baasaboorro ajnabiyay haystaan. Isagana raalli ahaada. Marka Tarsanna baasabooro wataa Britisha. Nimankaasus dhihi doona la dagaalo oo wax ku sameey, dacwada isku bilaabanayso, safaaradihii reer galbeedka isqabsanaayo, odagu halkaasay ceeb ka soo raaci. Horta haddii qof mucaarada oo jooga Kenya intuu jooga oo safiirka yahay lagu dilo oo baasaboorada ajnabiga watana, isagay aabba iyo hooya leedaho, waxaa la dhihi ninka mucaaradka Tarsanaa dilo safiirka ahaa meesha. Marka odagaa dhib badana halkaa ka soo raaci doono. Horta marka hore sidaa u ogaada. Marka Tarsan uma baahna mucaarad iyo qaylo uma baahna. Waxaan le horta ha laga aamuso, shib ha loo yidhaahdo odaga, isagaa beerta geli doono. Taasi waa wixii ku saabsan Tarsan. Tan labaad, ninka guddoomiyaha baarlamaanka ele Maxamed Mursal la yidhaahdo, Maxamed Mursal gorgortana ku jira. Hadda waxaa sheestay islaantiisii, gabadhii Samiiro ahayd ee xildhibaanada ahayd ee Ilahay u naxariistay ninka halyeegaa Cumar Xaashi uu ka dhintay ayuu qabaa ee Xawaadle. Gabadhaa iyo Khadiijo Maxamed Diiriye hadda is haysto, dagaalkooda horta uu hadda socdaa. Ayaga ha soo kala dhammaadaano. Isaga waxaa weeye mataqaanaa wuxuu rabaa nin Al-Shabaab ahaan jiray oo markii dambe safaaradiis la joogi jiray, mataqaanaa ee Turkiga la joogi jiray, le Jaamac ayuu u raadinayaa in taliyaha NISA, hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, in looga dhigo taliye, in looga dhigo ayuu doonayaa. Oo ninkaasuu mataqaanaa caradiis ay ku salaysan tahay, gorgortankaasuu ku jiraa. Haddii xoogaadiisa la siiyo, ninkaana guddoomiyaha NISA looga dhigay la yidhaahdo Cabdiqaadir Nuur oo loo yaqaano Jaamac looga dhigo, isagu sharci wax ka gala ma leh. Wuxuu dhihi doonaa kala diristii waa aqbalay guddiga maaliyadda. Haddii ninkaa loo diido, howshiisuu sii wada doonaa, wuu sii jikaarayaa raggan. Marka dagaalku halkaasuu quseeyaa. Sidaa weeye dagaalka, intaa la socda, wax kale meesha ma jiraan. Maxaa yeele haddii Mursal uu rabo inuu sharciga maro, sharciga waa yaqaanaa. Isagoo joogo telefoonka markuu idaacadda kula hadla, wuxuu dhihi lahaa waxaase qodobkaas qodobkaasaa qaba, waxaase ama waa sharci ama waa sharci darraba. Maxaa yeele hadda Mursal la dhihi ma annaga hadda kadib ayaan waxaan dib u akhrinaynaa dastuur hayo. Marka dastuurka iyo xeer hoosaadka labadaba maxaa Mursal hore u akhriyey, wixii kale waa gargaraacasho iyo riwaayad. Marka Mursalka war suga, isaga isbarrixi doono. Haddii kistiisa la siyaad arki doontaan, haddii kista loo waayana waad arki doontaan. Laakiin hal xabo aniga aan hubaa jira ah, ninka lahahdo guddoomiye Maxamed Mursal wuxuu ku-xigeen u noqonayaa xisbiga Shariif Sheekh Axmed oo uu dhisan doono ayuu guddoomiye ku-xigeen ka yahay. Taa waa hubaa. Hadda wixii lacagana waa qaadasho. Daari Cali soo xulli dabasha geeda uma ruuxdina ciyaarsiisa ha biqlayso.